Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aada joogtaan, habeen wanaagsan. Waa habeennimo Khamiisa, Jimca soo galayso, taariikhduna ay tahay 18-ka Setembar sanadka 2025. Qodobada barnaamijkan idinkuga haya caawa waxaa ka mid ah dagaalkii ka socday Gaza, xaaladiisu halkay maraysaa? Ciidamada Israa'iil oo caawa ka nixiyey shacabkooda kadib markii ay sheegeen saacadihii lasoo dhaafay in Gaza lagu qararamsaday afar ka mid ah saraakiisha waaweyn ee ciidanka Israa'iil. Haddaba sidee wax u jiraan? Tafaasiil ku saabsan dagaalkaas iyo xaaladdu siday tahay iyo sida qoraxdu ay ku dhacday caawa, xaalku siduu yahay, wararkii ugu dambeeyaan idiin haya. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Xuutiga oo weerar la yaab leh soo qaaday hoteel ku yaala Iilaad oo la sheegay diyaarad Xuutigu leeyahay inay gashay oo ay duqaysay, xilli la sheegay weliba in halkaa kulan xasaasiya uu ka socday. Haddaba sidee wax u jiraan Xuutiga weerarkiisa iyo khasaaraha iyo sida meesha uu weeraray wixii laga qoray iyana waan idiin soo gudbin doonaa. Warar kale oo ku saabsan wixii dhacay saacadihii lasoo dhaafayna waan idiin hayaa. Inta aan ku jirno barnaamijka, wixii warar ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Mar kale asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, barnaamijkeena habeennimo waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda dagaalka ka soconaya Gaza. Haddaba Gaza waxaa lasoo sheegayaa in xaaladdu ay sii kululaanayso marba marka ka dambeeya, inkastoo ciidamada Israa'iil ay diidan yihiin inay gudaha usoo galaan. Haddaba waxaa dhacay weeraro miinooyin loo dhigay baabuurtooda, duqaymo lagu sameeyey meelo ay joogeen saacadihii lasoo dhaafay. Wax waro tafaasiila saacadihii lasoo dhaafay oo dhan ciidanka Israa'iil kama soo baxeen, laakiin caawa warka ay soo saareen ayaa wuxuu noqday war naxdin ku abuuray Yahuudi, kadib markii la sheegay afar ka mid a saraakiishii ciidanka hogaaminaysay in lagu laqay Gaza lagu laqay. Sheeko la yaab leh ayaa halkaa ka dhacdaa la leeyahay. Haddaba aan idintuso, telefishinka Aljaziira ayaa caawa qoray: ciidanka Israa'iil waxay sheegeen in la dilay afar ka mida saraakiishooda, Rafaxa ayaa lagu dilay. Ciidamada Israa'iil waxay sheegeen afar ka mid a saraakiishooda oo mid ka mid ah weliba darajadiisu ay tahay gaashaanle ayaa waxaa la sheegay in markaa la dilay oo marinka Gaza lagu dilay, iyadoo sidoo kalena qaar kale la sheegay inay iyaguna weerarkaa ku dhaawacmeen. Haddaba arrintan ayaa la sheegay inay militariga Israa'iil ay ka hadleen kadib markii la sheegay deegaanka la yidhaahdo Xayu Janiina oo ku yaala bariga Rafax ay markaa arrintaasu ay ka dhacday oo weerarkaa lagu dilay saraakiisha ay markaa halkaa uu ka dhacay. Waay saraakiishii ayaa la cunay afar arbaca, kuwii kale askartii la socotay saraakiisha waardiyeynaysay iyo wixii lama sheegin, iyagu markaa xisaabta kuma jiraanaa lagu leeyahay oo lama hayo. Haddaba marka qaybtaasu marka waa wararkii ugu dambeeyey. Haddaba warka kale ee cusub ee soo kordhay ee ku saabsan Gaza iyaduna wuxuu yahay nimankii Alqasaam ahaa ayaa war soo saaray iyaguna caawa, ay leeyihiin maxaabiista aynu hayno hadday dhintaan iyo hadday dhaawacmaan anagu shaqo kuma lihi. Cidda go'aansatay inay weerar cagtaan marinaynaa Gaza tiri waa Netanyahu iyo kooxdiisa, iyagaasaa loo haystaa yidhaahdeen. Annagu nimankan inta aan ilaalin karno waa ilaalinay, laakiin xaaladdu hadday xumaato ogaada, halala socda yidhaahdeen. Haddaba marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, Alqasaam ayaa war soo saartay, waxayna wacad ku martay in gumaysigu isagu uu u diyaarinayo ciidamadiisa inay markaasi. Alqasaam waxay sheegeen inay diyaariyeen oo ciidamadoodu ay u diyaarsadeen qeyb ka tirsan istishaadiyiin kuwa la yidhaahdo, oo macnaha iyagu diyaar u ah inay isdilaan oo ay dhintaan, iyo sidoo kale kumanaan jidgooyooyin inay u diyaarsan yihiin oo ay dhigteen. Haddaba hoggaanka Alqasaam ayaa waxaa la sheegay inay soo dhigeen bartooda ay ku leeyihiin Telegramka in Alqasaam ay diyaarisay ciidamo gaar ah oo kuwa istishhaadiyiinta la yidhaahda ah, oo macnaha u diyaarsan inay naftooda huraan oo ay isdilaan.
Waxay sidoo kale sheegeen inay diyaarsadeen kumanaan jidgooyooyin, miinooyin, walxaha qarxa, kulli ay diyaar u yihiin inay iska caabiyaan weerarka la sheegay in magaalada lagu soo qaadayo. Haddaba xoogaga Alqasaam ayaa waxay sheegeen dhanka kale in iyagu aanay wax shaqaa ku lahayn dhibaato haddii la gaarsiiyo dadka ay hayaan oo ay wax ku noqdaan dagaalkan ay Israa'iiliyiintu soo qaadayaan. Waaye waxay leeyihiin marka Alqasaam warka ay soo saareen waa war cabsigelin ah waaye. Miidiyaha waa lagu dagaalamaa, ogaada, waa waxa ugu weyn ee lagu dagaalamo. Israa'iil marka fariinaa loo dirayaa, waxaa leeyahay: dhagaysta, waxaan samaysanay qayb dhan oo la yidhaha istishaadiyiin, niman isqarxinaya keliya, kumanaan alaab oo jidgooyooyinka iyo walxaha qarxaan waan idiin haynaa, soo socda, maalinkaa soo gashaan waan idin dubanaynaa la leeyahay. Miidiyaha la isu marinayaa. Kuwaan laftirkoodu maalmihii hore maxay lahaayeen? Ka guura meesha, cagtaa marinaynaa, dadka ha qaxaynay lahaayeen. Kuwaana markooda iyaguna miidiyaha marka wuxuu ka mid yahay dagaalka ugu culus ee lagu dagaalamayuu ka mid yahay miidiyaha. Marka Gaza xaalkeeda waa saas. Caawa xaaladdu intaasay maraysaa, wax cusub oo dheeraada male. Afartaa sarkaaloo la dubtay maanta oo halkaa lagu qarramsaday iyo qaar ku dhaawacmay ayaa markaa warkaas ka cusub. Sheeko kaloo cajiiba iyaduna dhacday maqribkii, waxaa leeyahay laba diyaaradood ayaa waxay ka yimaadeen Yaman. Labadaa diyaaradood say usoo socdeen hawadii Israa'iil iyo meelaha kulli way soo galeen. Meel la yidhaha Iilaad hotel ku yaala ayaa bartilmaameedkoodu ahaa. Inkastoo la qarinayo, laleeyahay hoteelka rag waaweynaa ku shirsanaa, haddana waxaa leeyahay weli tafaasiil lagama hayo. Laakiin ciidamada Israa'iil waxay qirayaan diyaaraddu inay hoteelka gashay oo ay ku dhacday. Khasaaro badanna markaa halkaa uu ka dhashay. Qolyaha gurbadka ay tageen meesha, holac ka kacay, dab ka kacay, dhibaatadaasaa dhacday. Way qirsan yihiin diyaaraddu inay soo baxsatay, hoteelka oo bartilmaameedka aadan ku dhacday. Diyaaraddii kale labaad waxay leeyihiin waa ka hortagna. Marka labay ahaayeen isla socda, midaan ka hortagnay, midda kale halkaasay ku dhacday. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyay sheekada laga qoray, diyaarad ayaa waxay ku dhacday daroon ah hoteel ku yaalla Iilaad. Ciidamada gumaystaha Israa'iil ayaa waxay sheegeen midda kale oo diyaarad kale ah oo labaad inay ka hortageen. Haddaba warbixintu way sii socotay. Warbaahinta Israa'iil ayaa caawa sheegaysa diyaarad daroon ah in markaa ay ku dhacday oo lala helay hoteel, si toosa ayay ugu dhacday, ku yaalla Iilaad, dhinaca koonfureed ee Israa'iil. Haddaba idaacadda ciidamada Israa'iil ayaa waxay leeyihiin ciidanka cirka waxay sidoo kale ka hortageen diyaarad labaad iyo gantaal. Xuutigu caadi ma aha. Waxaa sidoo kale la sheegay siiriga digniintu inuu isqabsaday deegaankaasoo dhan oo markaa dadku ay kala carar bilaabeen. Ciidamada Israa'iil waxa ay dib u dhigeen hadalkii uu waday afhayeenka ciidanka oo ka hadlayay dhacdooyinkii ugu dambeysay. Waxay leeyihiin hal diyaarad iyo hal gantaala ka hortagna, diyaarad kale waa xarootay, meeshay ku dhacday. Afhayeenkii oo shir jaraa'id qabanaya, shirkii jaraa'id waa la joojiyey, waa la kala cararay. Nimanka Xuutigaa niman caadiya maaha. Gantaal ha dhihin, diyaarad ha dhihin, nimanka hurdaday u diideen. Galabkii maqnaanayaan, subaxii imaanayaan, subaxii maqnaanayaan, habeenkii imaanayaan, wakti kasta way dul taagayen. Adi soo weerar maanta dhan, garaac, waxaa rabta ku sameey, aday kuu taallaa. Sheekadaas iyaduna halkaasay maraysaa. Haddaba qaybaha ugu dambeeya barnaamijka ayaynu u gudbi doonaa. Waxaynu ku soo qaadanaynaa ninka la yidhaahdo Erdogan ayaa la kulmay madaxweynaha maamulka Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas. Wuxuu u ballan qaaday Erdogan oo u socda shirka UN-ka ee Qaramada Midoobay inuu dardar gelin doono aqoonsiga dowladda Falastiin. Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waxaynu maraynaa qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeenii habeennimo. Waa habeennimo Khamiisa, Jimca soo galayso. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa qodobka muhiimka ah ee ah kulanka dhex maray Erdogan iyo madaxweynaha maamulka Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas. Haddaba sida lagu ballansan yahay, Kulanka loo dhan yahay Qaramada Midoobay oo maalmaha soo socda ka furmi doona xarunta Qaramada Midoobay New York, arrinta xoogga lagu saari doono waa dardargelinta sidii loo aqoonsan lahaa Falastiin. Erdogan wuxuu u ballan qaaday Falastiin hawsheeda inuu qeyb weyn ka geli doono, iyadoo shir ay wada hogaaminayaan Faransiiska iyo Sacuudiga hawshaa lagu dardargelin doono, dowlado badanna ay markaa iyagu ballan qaadeen inay aqoonsigaa samayn doonaan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey sheekadan laga qoray Aljaziira waxay leedahay Erdogan wuxuu la kulmay Cabaas, wuxuuna sheegay in uu sii wadi doono taageerada Falastiin ee Qaramada Midoobay. Haddaba madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa la kulmay dhiggiisa Falastiin Maxamuud Cabbaas, waxaana uu sheegay in ay markaa ka shaqayn doonaan sidii loo sii wadi lahaa arrinta ku saabsan aqoonsiga dowlad Falastiin oo markaa Erdogan uu xoogga saari doono. Dhanka kale, hogaamiyeyaal dhowr ah ayaa ballan qaaday inay hawshaa iyaguna ka shaqayn doonaan, waxaana ay dad hogaamiyaashaas u cambaareeyeen tallaabooyinka Israa'iil ay qaadayso ee ku saabsan dhibaateynta dadka Falastiiniyiinta ah. Waa tahay marka shirkaa isaguna kolley wixii ka soo baxa waa arki doonaa. Barnaamijkayga caawana, akhyaaray, waa naga intaa. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka haddii aada nagala socotaan Facebooka, isaguna follow gareeya. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, nabadgelyo.